Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabu liqraar, kitaabka qirashada qofku uu qirto xaq cid kale ay leedahay. Ikhbaaru can xaqin saabiqin cala almukhbiri, oo waran qofku uu ku waramo xaq horeeyey, ma aha mid soo socda. Xaqaa horeeye oo lagu leeyahay qofkan warramaya laftiisa ee sheegaya. Waxaynu tilmaannay qirashadu inay leedahay arkaan ama tiirar. Almuqiru ah ka wax qiranaya, waxaa loo shardiyaa inuu noqdo mutlaqu tasaruf, qof miyir qabo qaangaadha oo rashiida, aan ahayn safiih xoolihiisii xayiraad laga saaray. Rukunka labaad wuxuu ahaa almuqaru lahu, ka wax loo qiranayo, isagana waxaa shardi u ahayd ahliyatu istixqaaqi lmuqari bihi, waxaan loo qiranayo inuu xaq u yeesho, mutaysto inuu ehel u yahay, wuxuu mulkihi kara ama uu yeelan kara waa inuu yahay waxaan loo qiranaya. Waxaa kaloo shardi u ahayd atacyiin, in la cayimo oo cidda wuxuu u qiranayo qofku uu cayimo. Waxaa ka mid ah arkaanta waxaa loo yaqaano asiiqa, oo ah qofkan wax qiranayaa hadalka marka uu yidhaahdo ee uu ku dhawaaqo la xukumaayo inuu wax qirtay. Darsigeenna caawana taas ayuu ku saabsan yahay, faslun fii siiqati aliqraar, hadallada qirasho noqonaya ayuu ku saabsan yahay. Qowluhu, odhaahda uu yidhaahdo qofku lizaydin Zayd kadaa waxaasaa u sugnaaday, siiqatu iqraarin, qirasho siiqadeed iyo hadalkeed weeyi, oo laamkaasi ayaa yadullu cala almilki, lahaansha tusinaya. Waxaa la sheegay zaydkaasi laamka la geliyey inuu leeyahay ayuu hadalkani tusinaya. Haddii uu yahay waxa uu sheegay wax cayiman, oo tusaale ahaan uu yidhi haada thawbu maradani, ama haadihi sayaaratu, ama haadihi alardu lizaydin, maradan waa maro uu tilmaamayo, gaadhigan, dhulkan, gurigan Zayd baa leh. Sidaasi ayaa arrintaasi qaraar ama qirasho ay ku tahay, wax kalena uma baahna. Laakiin haddaanu cayinayn oo wuxuu tilmaamayo aanu ahayn waxa uu zaydka u qiraya, waxaa shardiya ereyadan soo socda inuu u tiiriyo, oo calaya iyo fii dimati, maci iyo cindi, kuwaa inuu u tiiriyo, oo uu idhaahdo lizaydin calaya kada, Zayd waxaasuu igu leeyahay, ama lizaydin fii dimati kada, Zayd dumadayda waxaasaa u saaran, lizaydin macii kada, waxa weeyaan Zayd waxaa macayga ama la jirkayga u ahaaday waxaas, lizaydin cindii kada waa inuu yidhaahdo, waa inuu ereyadaasi waxa weeyaan u idaafeeyo. Walihaada wuxuu yidhi wa qowluhu uu yidhi, hadduu yidhaha tusaale ahaan taa aynu ku noqone, lizaydin alfu diinaarin, Zayd waxaa u sugnaaday 1000 diinaar, oo aanu calaya iyo cindii iyo fii dimati iyo maci midnaba aanu raacin, taasi qirasho noqon mayso. Oo waran uu ku warramay ninkaa Zayd la dhahdaa 1000 diinaar inuu leeyahy, laakiin isaga inuu ku leeyahay muu sheegin. Haddiise kunku uu cayiman yidhaahdo haadihi alfu diinaaran, kunkan diinaar, kunkan laftiisu lizaydin buu usugnaaday, Waa iqraartaas. Haddaanu wuxuu cayinaynse oo aanu kelmadahaasi raacin calaya iyo fii dimati iyo maciyo cindii uu idhaahdo un Zayd waxaasuu leeyahay, lizaydin ibilun, dee oo waran uu ku warramaya ninka Zayd la idhaha inuu geel leeyahay, lakiin inuu isaga ku leeyahay noqon mayso. Wa qowluhu idhaahdo qofku calaya lizaydin, Zayd waxaa u sugnaaday, calaya dusheeda waxaa ugu sugnaaday kada, wa fii dimatii dumadeyda waxaa ugu sugnaaday kada, lideyni deyntay u ahaatay. Qofku markuu deyn qiranayo ayuu eryadan isticmaalaa. Hadduu calaya yidhaah iyo hadduu fii dimati yidhaahdo, waxa uu qirtay waa deyn ee cayn maaha. Oo ereyadaasi waxaa laga fahmayaa deyn lagu leeyahay inuu qirtay. Wa maciyo wa cindiina, ereyga maci iyo ereyga cindiina lilcayni bay usugnaadeen. Oo maci wuxuu yidhi tusaale ahaan lizaydin kada, cindii lizaydin kada, waa cayn buu qirtay, wax la taaban kara ayuu qirtay. Oo labadu maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin hadduu yidhaahdo macii thawbu lizaydin ama cindii sayaaratu lizaydin ama macii lizaydin kada ama shayun ama cindii lizaydin shayun, wuxuu qiray shay uu Zayd leeyahay inuu agtiisa yaallo oo isagu uu hayo, oo dee maca iyo cindaba waa darfaani weeye. Marka waxay ku kala duwanaanayaan, ta hore deen inuu qirtay bay noqonaysa, dambena waxay noqonaysaa wadiico, inuu ammaana haye yahay buu qirtay. Agtayda waxa yaalla shay Sayd leeyahay, macayga waxaa ahaaday shay Sayd leeyahay, waa wadiica taasi. Oo itlaaqa u itlaaqay lama sheegin waxaasi ma qardi baayo oo wuxuu amaahday, ma wadiica. Waxaa lagu qaadayaa shayga ugu hooseeya oo ah ee la odhan karo waa la hubaa oo ah alwadiica, inuu shaygaasi amaano agtiisa ku yihi. Walihaada hadduu idhaahdo shaygii aan lahaa cindii buu yaalla ama macii buu yahay oo Zayd baa leh, wuu baaba'ay, anigoon wax tacadiya samayn iyo wax gaabina gaboodfala midnaba, ama uu yidhaahdo waan u celiyey, waa la aqbalaya qowlkiisa, walihiisaa lagu aqbalaya, oo xukumkii dee wadiicadaa loo yeelaya, oo qofka amaano loo dhiibtaa yaddu waa yaddu amaana. Hadduu idhahdo shaygu wuu baaba'ay, caddayn warkiisa lagu beeniyana aan lahayn, warkiisaasaa la aqbalaya, walihiisa lagu aqbalaya mar hadduu amaana hayey. Hadduu idhahdo waan soo celiyeyna, qofka wadiica aan ugu hayeyna, caddayn lagu buriye hadalkiisa aan lahayna, hadalkiisaasaa la aqbalaya, dhaartiisa lagu aqbalaya. Deyntuse way ka duwan tahay. Hadduu idhahdo Zayd waxaasuu igu leeyahay, Zayd waxaasaa dumadayda u saaran, hadduu idhahdo wixii wuu baaba'ay, dee weligiiba ha baaba, aduu kaa baaba'ay. Ile wuxuu mar hadduu dayn yahay qofkii qaatay buu ka baaba'ay. Hadduu baaba'o ee qofkii lahaa kama baabi'in, qofkaa milkigiisaba waa ka wareegay, qofkaa qaatay deynta ayaa yeeshay, qardigiina waa la mid. Hadduu idhaa waan soo celiyena laga yeeli maayo, mar hadduu qofku shayga maslaxadiisa iyo dantiisa u qaatay, sida deyntii iyo qardigii iyo caariyadii iyo, hadduu idhahdo waan soo celiyey, caddayn la'aan laga yeeli maayo. Asalku waa inaanu soo celin mar hadduu dantiisa u qaatay, weli shaygu xaggiisa uu ku maqan yahay ilaa uu keenayo caddayn. Hadduu idhaahdo qibalii lizaydin kada, ereygaa qibali isagu waxay idhahdeen caynta iyo deynta labadaba waa loo isticmaala, shayga la taaban karo iyo deynta, waana sida ay rajaxeen ashaykhaan alraafici waannawowi. Haddii uu isticmaalo laba erey oo israaciyo, midna uu tusinayo deyn, midna cayn, Sida inuu idhaahdo lahu calaya wa maci casharatun, oo calayadu maxay tusinaysaa? Inay deyn ku tahay casharadu. Maciidanu maxay tusinaysaa? Waxa uu hayaa inuu yahay cayn, yacanaa wadiicaa. Maxaa la yeelaya? Isagaa la odhanayaa, ila shaygu labadaa ma wada noqon karo, dayn iyo cayne, kala fasir oo inteebaa dayna, inteebaa se cayna, isagaa tafsiirkeeda loola noqonaya. Oo badhna waxaa la odhanayaa cayn ku fasir, badhna dayn ku fasir baa la odhanaya. Walow qaala hadduu yidhaahdo qof, ay liaakhara mid kale hadduu ku, walow qaala hadduu yidhahdo shaksun qof liaakhara mid kale uu ku yidhaahdo lii waxaa ii sugnaado calayka dushaada igu sugnaaday alfun, macnaa kun baan kugu leeyahay buu yihi. Faqaala wuxuu ihi kii sidaa lagu yihi zin miisaamo, aw khud ama qaado, aw zinu ama miisaan ka aad sheegaysa laftiisa, aw khudu ama qaado ka aad sheegaysa laftiisa, damiirka isagun baa loo celinaya. Aw ikhtim calayhi ama moorgarayso ayuu yihi, maanaa intaad bukshad ku ridato bukshaddaa dabeetana moorgaree. Aw ijcalhu ama ka yeel waxa aad sheeganayso kunka aad leedahay waan kugu leeyahay, fii kiisika kiishkaaga ku rido, kiishadaada ku rido. Falaysa biiqraarin, ereyadaasoo dhami qirasho maaha, waayo iqraarka ereyada loo isticmaalay waxaa shardi u ah an tadula cala iltizaamin, inay ereyadaasi tusiyaan qofkan inuu wax isa saaray oo waxa in lagu leeyahay uu sheegay. Wa hadihi alalfaadu laa tadulu cala iltizaamin, ereyadanina isa saaris tusin maayaan. Wa qad tudkaru lilistihzaa, waxaana ereyadan loo sheegi karaa ama loo odhan karaa qaab jees jeesa. Wuxu uhi kun baan kugu leedahay, kun baad igu leedahay, ha miisaanka soo diyaarso, kun baad igu leedahay, ha qaado kunkaad igu leedahay, ha kiishadaada ku rido. Macnaa waa ereye loo odhan karo calaa sabiili alistihzaa, qaab jees jeesa buu qofku u odhan karaa, iyo muujin uu muujinayo iyo tacajub yaabitaan uu ka yaaban yahay qofkan. Waxa loo yaqaano iqraarkana yubnaa cala alyaqiin, wax la hubo inuu iqraar noqonayo, qirasho noqonayo, iyo qadar la hubo qofku inuu qirtay ayuun baa lagu xukumi karaa. Oo imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu yihi aslu maa abni calayhi fi laqaariir an alzama alyaqiina wa atraxa shaka. Qiraalada oo dhan waa jamcu aqaariir, waa jamcu iqraare. Asalka aan ku dhisay waxa weeye qaacidada aan ka duulaa marka baabkan la joogo inaan yaqiinta laazimo oo wax la hubo qofkaasi inuu qirtay inaan ku xukumay inuu qirtay, qadar la hubo inuu qirtayna inaan ku xukumay inuu qirtay. Wa atraxa shak, shaki oo dhan waan tuuraya mar hadduu ixtimaal galo oo inuu waxaa qirtay, inuu waxaa qirtay ayuu hadalkiisu aqbali karaa. Ka yar labada ee la hubo ayaan ku xambaaraya buu leeyay. Waxa inuu qirtay inaanu qiranba ayuu hadalkiisu aqbali karaa, inaanu qiran baa laga soo qaadaya mar hadduu ixtimaalba galo. Marka iminka ereyadani inuu qirasho u jeedo markuu leeyahay miisaamo, qaado, moorgarayso, kiishkaaga ku rido, iyo inuu jees jees u jeedo labadaaba way aqbali karaan. Iqraarna yaqiin baa lagu bineeya, lagu dhisaa. Mar haddaan marka labadaba ay aqbali karaan oo aan lagu hubin ereyadan inay qirasho yihiin, qirasho laga soo qaadi maayo. Walow qaala hadduu yidhaahdo bala, inaanad igu lahayn maaha waad igu leedahay, aw nacam ama haa, waa markii lagu uhi lii calayka alfun, kun baan kugu leeyahay, ayuu balaa ku jawaabay. Aw sadaqta, ama run baad sheegtay buu ihi. Aw abra'tanii, ama waad iga daysay buuhi minhu kunka aad sheeganayso. Aw qadaytuhu, kunka waad igu lahayde waan bixiyey buu ihi. Aw ama qaala wuxuu uhi ana anigu muqiru mid qirsan baan ahay bihi waxa aad sheeganayso. Damiirku wuxuu noqonayaa muddacaha waxaa la sheeganayo, ay laka adaan kuu qirsana weeyaan macnuhu. Fa huwa hadalkan iqraarun, Qirasha weeye oo saddexda hore ah balaa, nacam iyo sadaqta oo jawaab u ah liya calayka alfun, kun baan kugu leeyahay. Waa alfaadu mawduucatu litasdiiqi walmuwaafaqati, waa ereyo luqa ahaan u dejisan qofku u jawaabayo warkiisii inuu u rumeeyey oo uu waafaqay. Ajal iyo kuwo kaloo lamidiina waa jiraan. Waa yahay hadduu idhaahdo waa kun baan kugu leeyahay, haa waad iga daysay, kunkaa waad iga daysay, kunkaa waan ku siiyey, waan kuu guday, de horta waa qirtay waxaa in lagu lahaa. Mar hadduu le waad iga daysay, mar inay dimadiisu ku mashquulsanayd waa qirtay. Waan bixiyey mar hadduu leeyana in lagu lahaa marka hore waa qirtay. Sheegashada uu sheeganayo inuu bixiyey iyo in laga daayeyna waa sheegasho uu sheeganayo xaqaa lagu lahaa inuu ka dhacay. Walasluna waa cadamu lisqaat, waa inaan laga ridin, inaanu isagu iska ridin o aanu iska bixin, iyo inaan laga dayn baa asala. Marka caddayn baa laga rabaa inuu keeno. Sooma laha waad iga daysay, caddayn ha u keeno. Mar haddaanu kii kale ku waafaqsanayn ka daynta, haddaanu caddayn keenin wixii lagu leeyay buu qirtay. Hadduu idhaahdo waan kunkaa waad igu lahayde waan bixiyey, caddayn ha u keenay inuu bixiye mar haddaanu kale ku waafaqsanayn. Haddaanu caddayn u keenin dee asalku waa inaanu bixin xaggiisa ay ku maqnayd. Ana muqirun bihi, iyadana waa erey ama waa kelmad laga fahmayo qirasho, laakiin hadda la soco waa bihidu markay la socoto. Waxay noo soo socota muqirun oo bihidu aanay la socon oo u odhan doono qirasho maaha. Ana anigu muqirun mid qirsan baan ahay bihi xaqa aad sheeganaysa wey. Damiirku wuxuu noqonayaa kunkii uu yidhi waan kugu leeyahay. Weliba waxaa ka sii fiican laka hadduu raaciyo, iyadu waa bilaa khilaafba. Ana muqirun bihi laka, anigu waan qirsanay waxa aad sheegtay adaanan kuu qirsanahay buuhi. Walow qaala hadduu idhahdo waaba tane, ana anigu muqirun mid qirsan baanahay, wuxu uhi kun baan kugu leeyahay, waa qirsanahay buuhi. Aw ama qaala wuxuu ihi ana anigu uqiru waan qiri doonaa bihi, waan qiran doonaa. Falaysa biiqraarin, qirasho maaha. Qof baa lagu yidhi bal hadda u fiirso, war ninkaasi kun buu kuu sheeganaya ma kugu leeyahy? Markaasuu wuxuu yidhi waan qirsanay, kunkaa waan qirsanay mu odhan hadda, isaga waan u qirsanayna mu odhan, waan qirsanahay intaasoo qura ayuu yihi. Qirasho maaha taas, ile bihi markay la socoto kunkaan qirsanay weeyaanoo horaan ayaynu usoo aragnay, waan qirsanahay intaasun buu yihi. Qirasho maaha, waayo waxaynu sheegnay waxaa la dhaha qirashada yaqiin baa lagu dhisaa. Hadalkan inuu qirasho uga jeedo iyo inuu wax kale uga jeedo ayuu aqbalaa. Oo muqirun biwaxdaaniyat illah, war kunkaa ma qirsan tahay? Wuxuu yihi waan qirsanahay. Dee ilaahay kelinimaysaan qirsanahay inuu ujeedaa dhici karta. Waxaa kaloo dhici karta inuu ujeedo markuu leeya waa qirsanahay bibutlaani dacwa, waxa uu sheeganaya baadilnimadiisaan qirsanay. Mar hadduu ixtimaalka noocaasi soo galay oo macnayaal kale ay yeelan kartaba, iqraarka yaqiin baa lagu bineeyaa, qirasho noqon mayso. Markuu yihi ana uqiru bihi, uqiru dee waa ficil mudaaric soo maaha. Ficilka mudaaricna xaal iyo istiqbaal labadaba wuu noqdaa. Marka wuxuu ixtimaalaa inuu leeyahay haddaan qirsanahay kunkaa uu sheeganayo, le bihi baa la raaciyey, iyo inuu leeyahay mustaqbalkaan qiri doonaayo ay tahay wacdun biliqraari, ballanqaad uu ku ballan qaadayo inuu qiri doono. Waan qiran doonaa, af Soomaaliya saasoo kale ay noqonaysa, waan qiran doonaa inuu yidhi. Qof yidhi waan qiran doonaana, yacanaa hadda ma qirsaniye waktiga soo socdaan qiran doonaa, waa ballanqaad. Dee ballanqaadka hadhow hadduu ka dhabeeyana dee arrintu qiraal bay noqon, haddii aanu ka dhabayna waxba ma qiran qofkaas. Waxaa la mid oo iyadana dadku ay aada inoo weydiiyeen qadiyadda ku saabsan ninku hadduu xaaskiisa ku idhaahdo waan ku furi doonaa, taas iyadu furniin maaha, waa wacdun bialaaq, Furniin buu u ballan qaaday, waa tanoo kale. Weliba iyadu waa sariixo, dee waa caddahay. Saualiquki, waan ku furi doonaa buuri. Ama wuxuu ku uhi oradoo soo kaxayso aabbaha ama inankiini, ama wuxu uhi maxkamadda inagee. Ereyada noocaasi maaha alaaq ama furniin maaha. Walow qaala hadduu idhaahdo ay shaksun mid liaakhira mid kale uu ku idhaahdo alaysa lii, war ma waanu ii sugnayn calayka dushaada miyaanu iigu sugnayn kada waxaas, ruuxa ma miyaanan kugu lahayn? Faqaala wuxuu uhi kii sidaa lagu uhi balaa, inaanad igu lahayn maahe waad igu leeday. Balaadu waa nafyun linafyi weeye, inaanad igu lahayn maahe waad igu leeday, balaada saa u macnee. Aw nacam buu yihi faiqraarun qirasha weeye. Oo hadduu balaa ku jawaabo inay qirasho tahay iyadu khilaaf ma laha. Wa fii nacam, wa fii kowni nacam iqraaran, markuu alaysa lii calayka kada nacam kaga jawaabay inay qirasho tahay wajhun baa ku sugan. Weji asxaabu lwujuh qaarkood baa waxay yidhaahdeen haddii nafyigaa wax lagu weydiiyo alaysa lii calayka kada oo nacam uu ku jawaabo qirasho maaha, waa diidma weye. Waxay la mid tahay haddii lagu idhahdo qofka lam yaqum zaydun, waar Zayd waanu kicin miyaa? Ma waanu kicin Zayd, ma waanu kicin, de nafyi baa hadalka ku dhex jira, diidma. Markaasuu uhi nacam, macnaheedu waa maxay? Dee lam yaqum weye, ma kicin weeyaan. Oo balaada iyo nacam xagga luqada way kala duwan yihiin. Oo nacam waa litaqriiri maa sabaqa, wixii ka horeeyey sugis la sugayo awgeed baa nacam loo yidhahdaa. Hadduu nafyi ka horreeyey nafyigaasaa la sugay, marka nacam lagu jawaabo. Haddii ihbaat iyo sugisi ay ka horeysayna ihbaatkaasaa la sugay. Nacam iyadu markaa waa taa, waa litaqriiri maa sabaq, wixii ka horeeyey sugistiisaa loo isticmaalaa nacamta. Balaaduna waa linafyi maa sabaq, waxaa loo isticmaalaa hadalka ka horeeyey diidmadiisaa loo isticmaalaa. Marka iminka meesha nafyi baa ku jira, nafyigana istifaamtu ay gashay oo dee leysi ay tusinayso. Marka nafyiga haddii balaa lagaga jawaabo waa la diiday weyaan, macnuhu nafyigii baa la diiday, sidaas ka soo horjeeda ayaa la sugay. Oo balaadu waa linafyi ma sabaq, wa nafyu annafyi ihbaatun, diidmo haddii la diido waa la sugay weyaan macnaheedu. Wixii diidmo diidisteed waa sugis. Waayo haddii nacam la yidhaahna dee litaqriiri maa sabaqa bay nacamtu ahayde, nafyigii baa la sugay bay noqonaysaa. Waa xagga luqada marka laga eego taas. Lakiin fuqahadu waxay leeyihiin hadduu ku idhaahdo war ma waanan kun kugu lahayn ama waxaa omaanan kugu lahayn, hadduu balaa ku jawaabiyo hadduu nacam ku jawaababa qirashay noqonaysaa. Oo meeshan waxaa tacaaruday alcurfu walugatu baa tacaaruday. Oo nacam hadduu ku jawaabo curfigu wuxuu keensanayaa oo dadku arrintaa u yaqaaneen qiraal bay u yaqaaneen. Luqadiina maxay keensanaysaa? Mar haddii nacamta nafyi ka horreeyay inuu nafyigaasi dee sugay oo waxba iguma lihid hadalkuu yahay. Waxaan loo yaqaana iqraarkana yuxmalu calaa mafhuumi ahli lcurf. Hadda waa qaacide muhime la soco, aliqraaru yubnaa cala alcurfi la cala alluga. Qawaaciddii luqadda iyo waxaa loo eegi maayo qirashada, maxaa loo eegaya? Curfiga. Hadduu doonayo luqad ahaanba ha u khaldanaadabe, mar haddii ereygaa dadku ay isla yaqaanin inuu qirasho yahay waa qirasho. Waa nadaru fi liqraari ila alcurfi wa ahlihi. Wa ahluhu yafhamuuna aliqraara binacam. Ahlulcurfiguna qofku hadduu nacam ku jawaabo maxay odhanayaan? Nafyibaha ka horreeya nacamte wuu qirtay bay odhanayaan. Ghazali oo kale halkan tafsiil buu sameeyey fi lmankuul, wuxu uhi qofka wax qiranayaa la eegaya.
Hadduu naxwi yahay oo nin naxwo yaqaana uu yahay, hadduu lagu idhaa alaysa lii caleyka kada, balaa uu ku jawaabo uu qirtay. Hadduu nacam ku jawaabana muu qirana, wuu diiday, ila naxwi buu isagu garanayaa oo ku hadlayaa. Haddaanu naxwi ahayna, mid naxwo yaqaan ah haddaanu ahayna, oo balaa iyo nacamtu ay isugu mid yihiin, waa say dadku u badan yihiin be, curfigii un baa la raacayaa, arrintu qirashay noqonaysa. Walow qaala hadduu yidhaahdo shaksun qof baa wuxu uhi liaakhare mid kale wuxuu ku uhi iqdi waar gud oo bixi alalfa kunkii alladii kunkaasi oo lii caleyka adiga aan kugu leeyahay. Kunku waa tusaale una de wax kala meesha geli kara. Faqaala uu yidhaahdo nacam uu ku jawaabo, aw ama qaala uu yidhaahdo aqdii waan bixin doonaa gadan beri, aw qaala ama uu yidhaahdo amhilnii ii kaadi yowman maalin, war maalin isug, aw amhilnii ii kaadi xataa aqcuda ilaa aan fadhiisana, waar hay karkabayne bal horta aan fadhiistee ii kaadi buuhi, aw aftaxa ama ilaa aan furayo alkiisa, ilaa aan kiishka furayo, ama ilaa aan akownka ka soo saarayo buuhi, aw ajida ama ilaa aan helayo kunka, ama furihii baa iga lumay aan khasnada ku furi lahaaye ilaa aan furihii helayo. Faiqraarun qirasho weeye fi lasaxi, sida asaxa marka la eego arrintaas waa qirasho. Oo war kunkii aan kugu lahaa bixi, nacam buu ku jawaabay, waad ugu leeday weyaan macnuhu. Berri baan bixin doonaa buu yihi, maalin isug buu yidhi, intan fadhiisanayo ikaadi buu yihi, intan kiishka furayo, intan furi helayo, ama qofkii markaa lacagta haya, ama akownka intan ka soo saarayo. Wuxuu waa qirasho, lianna almafhuuma min hadihi alalfaad curfan huwa aliqraar. Ereyadan curfi ahaan waxaa laga fahmaya waxa uu yahay qirasho. Muqaabil asa wuxuu leeyahay maya, lannu laysa bisariixin fi liltizaam, kuma cadda inuu qofkani waxaa isa saaray loo sheegtay. Faslun, arkaanta waxaa ka mida, dib buu ugu noqon doonaa kolley siiqa, fasal kaloo soo socdaana siiquu ku saabsan yihi, lakiin halkan wuxuu xoogay soo dhex geliyey almuqaru bihi, waxa qofka loo qiraayo oo arkaanta ka mid ahaa shuruudda uu leeyahay, xaqa qofka loo qiranayo. Faslun buu ihi fi shuruud almuqari bihi, wuxuu ku saabsan yahi wixii qofka loo qiraayay shuruuddiisa. Yushtaratu waxaa la shardiyaa fi lmuqari bihi, waxaa qofka loo qirayo ama waxa la qiranayo waxaa loo shardiyaa anlaa yakuuna inaanu noqon milkan, milki iyo lahaansho waa inaanu noqon lilmuqiri ka qiranaya, ey xiina yuqiru bihi markaa uu qiranayo waa inaanu milki u noqon. Macnuhu waa maxay? Yanaa markanuu qiranayo waa inaanu ku hadal wax tusinaya inuu isagu leeyahy, ile suurtagal maaha anigaa leh haddana hebel baan u qirsanahay, isma qabanayaane, way isdiidayaan labadaasi. Falow qaala hadduu yidhaahdo qof daari daartayda inuu isagu leeyahy buu sheegaya, soo ma arkeysa? Markaa inuu isagu leeyahy buu sheegaya. Aw thawbi ama maradayda, aw sayaaratii buu ihi, aw deyni ama deyntayda anigu aan leeyahay, alladii deynkaasoo calaa zaydin Zayd aan ku leeyahay anigu, licamrin buu usugnaaday oo Camar baan u qiraya. Fa huwa hadalkiisani lagwun weeye, waa wax ka soo qaad ma laha oo wax qirasho meeshaa ka dhacday ma jirto. Daartaydan hebel baale, maradaydan hebel baale, deyntaydan hebel ku leeyahay hebel baaloon u qiray, waxaasi qirasho maaha. Waayo aliqraaru laysa isaalatan can ilmilki, maaha shaygii in iqraarku maaha saaris shaygii qofku lahaanshihiisa uu ka saarayo markaas, ee waa maxay? Waa ikhbaaru can kownihi mamluuka lilmuqari lahu, oo waran uu ku waramayo shaygan qofka uu u qiraya inuu leeyahay. Falaa budda min taqdiimi almukhbari can alkhabr, ka lagu waramayaa waa inuu khabarka ka hormaro. Marka iminka daartaydii buu leeyahay, maradaydii, deyntaan hebel ku leeyahay, Hebel baal siduu hebel u leeyahay, adaaba sheegay inaad leedahay, daartaadii inay tahay baad sheegaysaa, hebel siduu u leeyahy isma qabanayso. Maradaadii inay tahay baad sheegaysa, siduu hebel u leeyahy. Deynta hebel lagu leeyahna adigu ku leedaad sheegaysaaye, siduu hebel u leeyahy. Manaa huna taqadama almaanic cala aliqraar. Wuxuu kulmiyey qirasho iyo wax qirashada diidaya. Oo hadalkiisa uu yihi licamrin waa qirasha, soo maha? Maxaa ka horeeya? Wax qiraalkaa diidayo a dee daari, daartayda, daartan anigu leeyahay, anigu aan leeyahayna qiraalkay diideysa. Maradan anigu leeyahay, deyntan anigu leeyahay. Marka maanic baa iqraarkii ka horeeya, diidmaa ka horeysa. Mar hadday diidma ka horeysana iqraar noqon maayo, oo idaafada ama tiirinta isagu uu isu tiiriyey ee uu yihi daari aw thawbi aw dayni uu yidhi, taqtadi milka xaqiiqatan, inuu isagu dhab ahaan leeyahay ayay keensanaysa oo ay tusinaysa. Waxay markaa diideysaa qirashadiisa dambe uu yihi maxay licamrin uu yidhi. Marka maxaa lagu xambaaraya hadalkiisa? Qirasho laga dhigi maaye, waxaa lagu xambaaraya inuu yahay wacdun bilhibati, ballanqaad uu u ballanqaadayo inuu hibeyn doono. Daartaydaa soo ma aragtaan, daartayda anigu aan leeyahay, ha Camar baa leh, yaana yeelan doonoon siin doonaa buu macnuu noqonaya. Maradaydaas Zayd baa leh, bimacnaa Zayd baan siin doonaayo, waa ballanqaad uu ballanqaadayo inuu hibeyn doono, lakin qirasho maaha, ile anaale iyo hebel baale isma qabanayaane. Waxa ka duwan iyadu hadduu yidhaahdo maskani wa malbasi, iyadu iqraar bay noqonaysaa, isma diidayaan. Guriga aan deganaa hebel baale, de inuu isagu inuu degan yahay iyo inuu hebelleya isma diidi karaan. Guri hebelleya de waa degi karta. Malbasi, marada aan xidhanahay hebel baa leh, waa iqraartaas. Waayo maro qof kale uu leeyahay dee qofku uu xidhan karaa, lakin waxaa la diidaya inuu ku dhawaaqo erey tusinaya inuu isagu leeyahay, haddana uu idhahdo hebel baan u qiray. Walow qaala, taas waa marka la soco jumlad qura ay isku yihiin qirashada iyo maanicu. Waxaa qirashada diidaya marka jumlad qura isku yihiin waa laqwi, qirasho noqon mayso. Walow qaala, hadduu idhaahdo haadaakani shaygani lifulan, hebel buu usugnaaday, waa jumla taas soo maaha. Wa kaanuu wuxuu ahaa shaygani milki, midaan anigu leeyahay buu ahaa, ilaa an aqrartu bihi, ilaa aan hebel u qiray. Hebel intaanan u qirin anaa lahaa, hadda se hebel baa leh. Marka halkan waa laba jumladood. Fa awalu kalaamihi, hadalkiisa awalkiisu iqraaru waa qirasho, wa hada lifulan, kan hebel baa le, waa iqraar, waa qirasho. Wa aakhiruhuna, oo ah intaanan u qirin anaa lahaana, laqun weeye. Oo maxay tan iyo tii hore ku kala waxay ku kala duwan yihin? Tan waxaa hormaray iqraarkii, qirasho taamaba ayuu horta ku dhawaaqay intaanu sheegin wax qirashada ay isdiidayaan. Ta hore maanicuu horreysiyey, daari, thawbi, dayni, wixii iqraarka diidayay buu horreysiiyey ta hore. Tan muxuu horreysiiyey? Wuxuu horreysiiyey qirashadii oo wuxuu yihi haadaa kani lifulaanin. Iqraarkiibaa horta sugnaaday, waa iqraar taamo sugnaaday. Wa taakhara almaanicu, wixii iqraarka diidayana waa dib dhacayo. Waxa iqraarka diidaya waa jumlada dambe oo ah wa kaana milkii ilaa an aqrartu bihi, midaan anigu leeyahay buu ahaa ilaa laga soo gaadho markaan hebel u qiray. Marka maanicaasi laqwi buu noqonaya, waa la tuurayaa. Qiraalkaa hore ee taamka ee dhamayska tiran ayaa wax lagu xukumaya. Macnuhuna wuxuu noqonayaa hadduu laba jumlo ku dhawaaqo oo midi ay tahay qirasho, midna qirashada diidma uu diidaya ay tahay, ama maanic min aliqraar, wax qirashada diidaya ay tahay, waxaa la qaadanaya jumlada iqraarka faa'iideyneysa. Haddii wuxuu jumlad qura isla yihiin maanica iyo iqraarkuna waa laqwi, labadu saasay ku kala duwan yihin. Jumlad qura waxaa ku wada jira aliqraaru wa maanicuhu, waa laqwi. Iqraarkii iyo maanicii baa laba jumlo kala ah sidan: hada lifulan waa jumlad, wa kaana milkii ila an aqrartu bihi waa jumlad labaad. Jumladda iqraarka qirashada faa'ideynaysa la qaadanaya, ta kale laqwi bay noqonaysa.
Liannahu mushtamilu calaa jumlatayni mustaqilatayn. Waxaa la mid ah haduu hada milki, hada lifulan, waa laba jumladood. Kan haa anigaa leh waa jumlad soo maha. Hada lifulan, kan hebel baa leh, waa jumlad labaad. Labadii jumladoodna way isdiidayaanoo midi waa iqraar oo hada lifulan, midina waa iqraar diid oo hada milki. Waxaa la qaadanaya labada jumladood ta qirashada faa'ideynaysa, ta kale waa la tuuraya. Hadduu tanaaqudo qofka iqraarkiisu, wixii marna uu qirto marna qiraalkii uu diido, qaacido guud u qaado, qirashadiisaa la qaadanaya, diidmadiis wax ka soo qaadi maayo. Mar un ma qirtay, ha intaasay ku dhan tahay. 100 jeeroo kale ha diido, xataa waa inagii soo sheegnay hadduu kun bayino, kun cadaymoodoo kale u keeno oo tusinaya qirashadiisa hore inay qalad, laga aqbali maayo. Qirashada ayaa ka weyn waxaa loo yaqaano caddaymaha. Waxaa ka duwan iqraarka shahaadada maragga, oo qofkii markhaatiga ah hadduu tanaaqudo, oo qofkii mar uu markhaati furo marna uu ku markhaati furo, ama mar uu yidhaahdo waxaa markhaati baan ka ahay, marna uu yidhahdo markhaati kama yihi, kaasi markhaati maaha, meesha waa laga saaraya. Hadalkiisaa iska hor imanayana wax ka soo qaad ma leh. Hadduu markhaati furay iyo hadduu ku markhaati furay labada midna waxba laga soo qaadi maayo, shahaadadu way ka duwanta. Walyakun in ha noqdo almuqaru bihi, qofka waxa loo qiraya, fii yadi lmuqiri ka qiraya gacantiisa mid ku jira, xisan aw sharcan, isagaaba hayaba, saas uu hayaaba, waa hayn markaa la taaban karo maxsuusa, ama xukum ahaan buu gacantiisa ugu jiraayo, de isaga hayo, gurigiisii buu yaallaa tusaale ahaan, ama dukaankiisii buu yaalla, ama geerashkiisii buu yaallaa. Yaanu xisan gacanta ugu hayn, laakiin xukman isagaa gacan ku haya shaygaa u ah. Maxaa loo shardiyey sidan? Liyusallama, si loogu dhiibo, biliqraari, iqraarka sababtii, lilmuqari ka loo qiray, si loogu wareejiyo. Oo qofku waxaanu gacantaba ku haynin xisan iyo xukman midnaba, miduu gacanta xaqiiqatan ugu hayo maaha, mid ku xukman inuu gacanta ku hayana maaha, haddana waa qiraya. De maxaa la dhiibiyo qofkii lagu wareejiyo? Qof kalaba gacan ku haye ka ah. Wuxuu Abu Hureyra hayo ayaan idhi, gaadhi uu Abu Hureyra wato ayaa waxaan idhi gaadhiga hebel baale ama gaadhiga hebel baan u qirsanahay, maba hayaba anigu, laa xaqiiqatan walaa xukman. Dee laba midkood bay noqonaysaa, inaan cid kale oo aan aniga diran u dacwoonayo, gaadhiga anigu maba hayabe oo cid kale ay leedahay, ama inaan marag furayo oo arrinkaygu markhaati yahay, laakiin halkan ereygii shahaado iyo marag fur ka isticmaali lahaa iqraar aan isticmaalay. Labada midna maqbuul maaha. Qofku inuu cid kale u dacwoodo, ciddaasi oon dacwadda u idmin oon ufasixin, iyo qofku inuu marag ku furo ereyadii maragga tusinaya kuwa aan ahayn, sida ereyada iqraarka tusiyo kale, labada midna maqbuul maaha. Walyakun ha noqdo almuqarab bihi ka la qiraya min alacyaani, xaalo uu ka mid yahay acyaantii wixii la taaban karayey, oo deyntii baa meesha laga saaraya, iyadu gacan ku hayn uma baano, qofka dumadiisay saaranta. Fii yadi almuqiri ka qiraya gacantiisa mid ku jira, xaqiiqatan ugu jira ama xukman ugu jira. Liyusallama, si loogu wareejiyo oo loo guddoonsiiyo, biliqraari, qirashada uu u qiray sababteed, lilmuqari low kii loo qiray. Marka waxyaaba laga soo reebaya baa jira. Waxa laga soo reebaya intaanan gaadhin horta masalada in la fahmo weeye. Macnaheedu ma waxa weeye waxaanu gacanta ku hayn xaqiiqatan iyo xukman midna baanu gacanta ugu hayn, hadduu cid u qiro iqraarkii muu ansixin miyaa macnuhu? Maya, wuu ansaxaya iqraarku. Qofku waxaa gacanta ku haya ama yaanu ku hayn, mar hadduu cid u qiro iqraarku wuu ansaxaya. Oo waa yahaye inuu shaygu gacantiisa ku jiraa maxay shardi u tahay haddaanay sixatu liqraar shardi u ahayn? Waxay shardi u tahay Liicmaali liqraari wahuwa tasliim, tee qirashadii in la fuliyo wixii inta isaga laga qaado qofku uu qiray lagu wareejiyo, taasay shardi u tahy. Waxaanu gacantaba ku hayn, tusaale ahaan gaadhi uu ninkaasi wato ayuu yihi gaadhigaas soo ma aragtaan? Haa, hebel baanu qirsanay. Maquyarun baa la odhanaya kii watay ken gaadhiga, hebel baa hebel u qiro, deetana hebelkii lagu wareejinaya. Ma dhaci karta taas. Hadduu kanina leeyahy ka warra aniga ale qiraalkiisa waxba kama jiraan, soo dacwad kale maaha. Markaa shaygan uu qofku cid u qiraya inuu gacantiisa ku jira waxay shardi u tahay fulintii la fuliyo, fulintii la fulinayay qirashadiisa wuxuu qirtay qofkii lagu wareejinayay. Shardi uma sixat liqraar. Oo haddaanay fulinimo ka dhalanahaynoo wixii aanu isagaba gacan ugu jirine cid kale gacan ku haya ay tahay, qirashadiisu maxay faa'iideyneysaa? Qirashadiisu waxay faa'iideyneysaa idaa xasala biyadihi lazimahu tasliimuhu ilayhi. Hadduu maalinuu shayga gacantiisa soo galo, ha iibsado, ha loo hibeeyo, ha lagu sadaqadaysto, ha loo waqfiyo, hadduu maalinun gacantiisa soo galo qirashadiisii horaa shaqaynayso, maalintaasaa la fulinaya qirashadiisii oo laga asmici maayo. Waar sidaad tihiin maalintan ninkaa u qiraya anuu mabaan lahayne, weligaabaa ha lahaanin, soo adubaad qirin, hadda soo adigu ma Liido, gacanta kuma haysaa, wareeji baa la leeyahy. Marka dambe uu gacantiisa soo galo ayay qirashadiisa shaqaynaysaa, laakiin marka hore aanu shaygu gacantiisa ku jirin qirashadiisi ma shaqaynayso, fulini ka dhalan mayso, ila cid kalaaba gacan ku haya ka ah shaygii oo haysato hadday doonaan sheeganaya inay iyagu leeyihiin. Falow aqara, saddex mas'alay ka soo reebaan haddaba, oo qofku shay aan gacantiisa ku jirin hadduu qirto la fulinayo qirashadiisii. Masalada koowaad waxa weeye idaa baaca alxaakimu maal alghaa'ibi bisababi iqtadaahu uma qadima waddaca anahu kana baacahu qabla bayci alxaakim. Masalada koowaad waa hadduu xaakimku iibiyo qof maqan xoolihii sabab keensatay awgeed, deetana kii maqnaaye xoolihiisa la iibiyey baa markuu yimi wuxuu yidhi xaakim, xoolaanaad iibisay way iibsanaayeenba, mabaan lahayn ba anigu, marka xoolahaas dee gacantiisa kuma jiraan. Haddana iqraarkiisi waa la aqbalay, xaakimkiibaa iibiye oo cid ku wareejiyey sooma, haddana qiristu cid u qiraye uu yihi ciddaasaan hortaa ka iibiyey waa la aqbalay, taa waa laga soo reebay. Waxaa kaloo laga soo reebay hadduu shay iibiye bisharti alkhiyaar lahu aw lahuma, shay buu iibiyey khiyaar buu shardistay, naftiisu u shardiyey ama isagii kuu ka iibiyey way shardisteen. Muddadii khiyaarka iyadoo lagu jiro ayuu shaygii qof sheegtay, markaasaa kii iibiyey uu qiray, iqraarkaas wuu ansaxaya oo la odhan maayo wuxuu iibiye oo gacanta aanu ku hayn ayuu cid u qiray, halkan la odhan maayo, waanu fulayaa oo baycii ayaa fasakhmaya, dee iibkuunbaa fasakhmaya, wuxuu dadka ka iibiyey buu dad kale u qiray soo maaha, iibkii wuu fasakhmay, dadkaa kalaa la siinaya. Ta saddexaadna waa hadduu waalidku ilmihiisa shay u hibeeyo oo uu ku wareejiyo oo haddana cid kale uu qiro, waa bannaan tahay waalidku waladkiisa wuxuu u hibeeyey inuu kaga noqdo soo ma, marka wuxuu waladkiisa u hibeeyey uu ku wareejiyey hadduu cid kale u qiro iqraarkiisaasi waa ansaxayaa, hibadiina way fasakhmaysaa, shayga waa laga qaadayaa oo cidduu u qiray baa lagu wareejinaya. Falow aqara hadduu qiro buu yidhi, walam yakun xaal buu qiray lam yakun aanu ahayn ay maa yuqiru bi waxaanu cid u qiraya fii yaddi mid gacantiisa ku jira xaala aliqraari, xaqiiqatanna uguma jiro xukmanna uguma jiro. Uma dabeetana saara uu noqdo shaygii fiiha mid gacantiisa ku jira, cumila waa lagu camal fali doonaa bimuqtada aliqraar, qirashadaasi waxay dalbaysay keensanayso. Waa masaladaynu hore u sheegnay oo shaygii uu cid u qiray isagoon gacantiisa ku jirin, waxau ihi markaa iqraarkii fuli maayo, shaygii ciddii uu qiray lagu wareejin maayo, oo in lagu wareejiyo waxaa shardi ah inuu gacantiisa ku jiro xisan aw xukman. Laakiin hadduu gacantiisa soo galo shaygaasi maalin maalmaha ka mid ah Iqraarkiisii baa la fulinaya, qofkii baa lagu wareejinaya liwujuudi shardi alcamali bihi. Shardigii markaa shardiga u ahaa iqraarka in lagu camal falo waa inuu shaygu gacantiisa ku jira hadda la helay, markaa qirashadiisii horaa la fulinaya. Falow aqara hadduu qiro bixoriyati cabdin, addoon xornimadii buu qiray, addoonkaasoo fii yadi gayri cid kale gacanta ugu jira, uma ishtaraahu dabeetana waa iibsaday, xukima waxaa la xukumi doonaa bixoriyatihi, addoonka xornimadiisaa la xukumiyo qirashadiisii horaa lagu fulin doonaa. Wuxuu yidhi waa ninkaa uu hebel addoonsanaya soo ma aragtaan, addoonba maaha, qof xora buu addoonsanaya, xornimadiisu qiray soo ma, ama wuxuu yihi wuu xoroobay, isagoo xoro addoonnimadii ka baxay buu weli addoonsanaya, isaga laftiisii baa kii iibsaday uu lahaa waa xor. Mar allaale markuu iibsaday caqdigaa baycu u dhaco ayaa waxaa la xukumaya inuu xor yahay, ila isagaa hore u qiray soo maaha inuu xor yahay, te qiraalkiisa horea lagu fulinaya. Waan iibsaday iyo ninku wuxuu sheeganaya inuu addoon yahay iyo waxaa laga yeeli maayo. Aduu soomaad qirsanayn inuu xor yahay qofku, dee ma qof xoraad addoonsanaysa oo adigu aad u qirsanayd inuu xor yahay. Marka waxaa la odhan karaa oo siduu baycu u ansaxaya, mar haddaad ictiqaadsan tahay qofkan inuu xor yahay inaad iibsataa sidee u ansaxaysaa? Wuxuu u ansaxayaa tanziila lilcaqdi calaa qowli man sadaqahu shaaricu. Qofkan haystaa sooma sheeganayo inuu addoon yahay, ya de kaa qowlkiisa ayaa wax lagu dhisaya. Qofkanina waxuu u iibsanayaa un bay noqonaysaa inuu ka saaro dulmiga ah, ile waa qof xoroo la addoonsanaye. Oo waxay la mid tahay qof muslima oo gaal u qafaashay, amaba se dee muslim baaba qafaashay, magafaaba helayba, halayga iibsada buu ihi, haddii kale sii dayn maayo. Qofkiina waa xor, waad ka iibsan kartaa binaan calaa alabihi, lakiin waxaad uga iibsanaysaa maaha inaad addoonsatee, waa in qofka dulmiga aad ka saarto. Tanina waa sidii oo kale weeye. Halkan addoon unbuu inoo sheegaye, addooma hadda maba haynabe, lakiin de masaa'il fara badan oo hadda jirta ayaa addoonka la mid ah. Qof baa wuxuu qiray dhulkaasi inuu waqfi yahay, dhulkaas soo ma aragtaan? Ha, dhulkaas waa waqfi, ninkaa hebele iska isticmaalaya, xaqdaru ku isticmaalaya, masaajid baa loo waqfiyey, masaajid laga dhisaaba, isagii sidaa yidhi baa iibsaday, khalaas ma laha isagu, ma odhan karo anigu dee isagaa waqfi ku sheegaysa, soodiga adiguba ogaayey qiraya inuu waqfi yahay, qiraalkiisi baa lagu fulinaya markuu gacantiisa soo galo. Falow aqara walam yakun fii yadihi uma saara cumila bimuqtada liqraari. Isagaa wuxuu qirsanaa, waa tusaale kale, meeshaasi inay tahay danguud oo dadka looga jaray, dadkii dhulka lahaabaa laga jaray, waxaa looga jaray si looga dhiso dhakhtar, masaajid, madarasad. Dabeetana mid xadaya oo iibinaya ayuu ka iibsaday, isagu ma leeyahy? Mee ma laha, halkaa kamar baa la leeyahy. Wax allaale waxa dan guud iibsaday ma laha iyagu, dowladdu wayna ka soo celisa weye, waa iyaga qirsanaa waxaan qofkan iibinaya inuu iibiyo inaanu xaq u lahayn, ee ciddali ayaa ahayd te ummaddu inay lahayd. Wixii qofka dan guud haba noqda isaga si gooniye loo siiyey, dee dowladdu ay u garatay in la siiyana dee uu mudan yahay marka la eego kaalinta ummadda ugu jiro ama waxtarka ama baahidiisa marka la eego, dee kaa qofku isagaa milkeeya waa iibin karaa. Nebiguba alayh isalaatu wasalaam daduu dhul dee gooni u siiyey waa jireen. Dowlad dadka qaarkood dhul waa siin karta, laakiin in maslaxadda loo eego weeye, oo qofkan waxtarkiisaa la eegaya, waxaa la eegaya saasoo kale baahidiisaa la eegaya, waxyaabahaasaa loo eegaya. Oo sida imika dhacdaa sax maaha. Nin malaayiin dollar haystaba waxaa la siinayaa 500 oo mitir iyo 400 oo mitir iyo 200 oo mitir. Meesha lafteedana waxaa degan kuwa meel ay barida dhigaan baan haysan. Wuxuu ummadda u taray oo loo siiyey kaana ma jirto abaalgud loogaga dhigay. Waa inuu maalqabeen yahay oo dana kale laga leeya awgeed baa loo siiyey. Ma ansaxaystaas.
Uma in kaana hadduu yahay, uma in kaana hadduu ahaa, hadduu yahay qaala inuu yidhi huwa isagu, waxaa la eegaya haddaba la soco, qofka uu yihi waa xore uu iibsaday, soo lama odhan xornimadiisaa la xukumaya. Iibsashadiisaasi ma axkaamtii beyca yeelanaysa mise axkaamtii beyca yeelan mayso? Ile beycu axkaam badan buu lahaaye, hadday noqoto khiyaaru lmajlis iyo khiyaaru shardi iyo alraddu bilcayb iyo waxyaabahaas oo dhan buu lahaa, soo ma? Qofkii isagu uu qiray inuu xorya iibsashada uu iibsaday, axkaamtii beyca ma yeelanaysaa buu ka hadlaya. Wuxuu yihi uma intaa dabadeed in kaana hadduu yahay qaala inuu yihi isagu huwa qofkani xurul asli, asal ahaanba xor buu ahaayo, weligiiba addoon ma noqon. Fa shiraau iibsashada uu iibsaday iftidaaun furasho weeye, dulmigaa lagu hayay isagoo xor la addoonsanayay uu ka soo furtay, oo lama odhanayo iibsashadiisaasi waa shira oo axkaamtii shiraaga yeelanaysa lama odhanayo, waayo dee isagaa qirsan qofkani inaanu addoonba noqonba weligiiba ee uu xor ahaa. Wa hada laa khilaafa fiih. Marka isaga dhinaciisa laga eego arrintuu shiraa noqon mayso, ila isagaa qirsan qofkani inuu yahay qof aan la iibsan karin xore, furashay noqonaysa dulmigaa uu ka furtay. Wain qaala hadduu idhahdo actaqa wuu xoreeyey, addoon buu ahaan jiray qofkani o wuu xoreeyo, haddana wuu iska sii addoonsanaya, faftidaaun markaa waa furasho, iibkaas waa furasho min jihati isaga dhinaciisa marka laga eego, ila isagaa qirsan qofkani inuu xor yahay. Wa baycun waa iib min jihati lbaayici, iibiyaa dhinaciisa marka laga eego, cala almadhabi duruq baa ku jirta sida madhabku iyo marka la eego. Marka cala lmadhabi ma waxay u noqonaysaa labadoodaba, iftidaaga min jihatihi iyo baycun min jihati lbaayici, sidaa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi oo Asnawi uu yidhi baayicun buu noqonaya, oo duruqdu waxay ku jiraan baayica, wa baycun min jihati lbaayici cala lmadhabi, duruq baa ku jirta, oo beyc buu noqonayaa iyo beyc noqon maayo iyo fidaa buu noqonayaa iyo intaba waa la yidhi. Ayib, marka faftidaaun min jihati cala lasaxi inu yidha, cala saxiixi inuu yidhahba eedo khilaaf baa ku jira daciifa. Fayahbutu waa sugmayaa fiihi caqdigaa dhexdiisa alkhiyaaraani labadii khiyaar, khiyaaru shardiga iyo khiyaaru lmajliskiiba, khiyaaru lmajlis iyo khiyaaru shardiba, lilbaayici bay usugmayaan faqad, xaalo uu kelidii yahay. Oo qofkan wuxuu qiray inuu addoon ahaan jiray oo la xoreeyey, haddana wuu iibsaday, xaggiisa furashay ka noqonaysaa, iib ka noqon mayso, axkaamtii iibka yeelan maayo, oo haddii uu ceeb ku arka ma celin karo, ila xaggiisa iibka maahe. Oo khiyaaru shardi ma yeelan karo, ma odhan karo waa iska soo eegaya 3 maalmood ama 2 maalmood ama maalin. Oo khiyaarulmajlis ma jiro, intay wada joogaan iibka waan ka noqday ma odhan karo, ila iib xaggiisa kama ahabe, isagaaba qirsan inaan la iibsan karin oo qof xor uu yahay. Waqfigii iyo waxyaabihi aanu sheegnayna waa la mid. Laakiin baayicu isagu muxuu sheeganayaa? Qofkani inuu yahay addoon, xaggiisa muxuu ka noqonayaa arrinkani, heshiiskani? Bayc. Oo khiyaaru shardigii iyo khiyaaru majliskii wixiiba uu yeelanaya, ila isagu ma ictiraafsana qofkani inuu xor yahay, addoon buu ku sheegaya. Wayasixu waa ansaxayaa buu ihi aliqraaru qirashadii bilmajhuuli, waxaan la garanayn qofku uu qirto. Majhuulkuna waa laba oo majhuul min bacdi lwujuud, dhinacyada qaar buu majhuul ka yihi. Wuxu uhi tusaale ahaan lizaydin calaya thawbun, Zayd maruu igu leeyahy. Dee dhinac bu waxaan yahay macluumkayoo laga garanaya inuu maray horta waa la garanaya, lakiin maradu waa tee, ma khamiis ba, ma shaar ba, ma surwaal ba, ma goba, xaggaasuu majhuul ka yihi, iqraarkaas wuu ansaxaya. Min jamiici lwujuh wax majhuulkaa qirashada qofkuu qirtana waa ansaxaysa. Oo wuxuu yihi hebel hee waxbuu igu leeyihi, qirashadiisaas way ansaxaysaa. Waayo dee iqraarku waa sidaynu kusoo qeexnay, waa ikhbaarun can xaqin saabiqin, waran qofku uu ku waramayo xaq horeeyey oo qirashadiisan ka horeeyey ka hor lagu lahaa. Shaygana yukhbaru canhu mufasalan taaratan, isagoo kala dhigdhigan oo cadna waa lagu waramaa, isagoo mujmalo isku duuduubanna waa lagu waramaa.
Isagoo mujmala in lagu warramo waxyaabaha keena waxaa ka mid ah jahli qofkuu kaga sugan yahay. Tusaalehaan qofkaasi inuu deyn ku leeyahay buu og yahay, deyntii intay tahay baanu garanayn, markaasuu leeyahay hebel waxbuu igu leeyahy. Ama marka hore ayaabuu isagoo majhuula sugnaadayba oo la dardaarmay oo wuxuu yihi nin baa wuxuu yihi markaan dhinto xoolahayga hebel wax ka siiya, waxaa ka siiya mu odhan, wuxuu majhuul somaa wuxuu dardaarmay marka horeba isagoo majhuula buu sugnaaday. Mubhamkuna waa la mid, majhuulku la mid iyo isna qirashadiisu waa ansaxaysa. Oo hadduu idhaahdo lizaydin axadu haadayn alcabdayn ama axadu haatayn sayaaratayn, Zayd labadaa gaadhi midkood buu leeyahy, labada ma wada laha, kii uu lahaana muu soocin, waa mubham markaa kii uu lahaa. Mubhamkuna majhuulka ayuu la mid yahay. Walihaada waxaaba fiicnayd bay idhahdaan inuu yidhahdo wayasixu liqraaru bilmujmali si uu mubhamkuna usoo galo, waana sida rawdada iyo sharxulkabiirkiiyo ku taala. Haddaba qofkii wax majhuuloo la garanahayn sidiisaba ama dhinacyada qaar majhuulkaa ayuu qirtay, maxaa laga qaadaya qofkii? Ila wixii uu qirtay wax la garanama, waxbuu igu leeyahay buu yihi. Ha, isagaa la odhanayaa fasir, war wixii aad tidhi wuu igu leeyahay fasir. Hadduu dhinacyada qaar macluumka aha, maradii aad tidhi hebel baa igu leh fasir, waa maro nooceeya. Hadduu fasiri waayona waa la xidhaya ilaa uu fasirayo, ila waxbuu qirtay, wuxuu qirtay waa inuu sheego. Tafsiirkiisuna hadduu yahay tafsiir la aqbali karo ayaa la aqbalaya. Markaa tafsiirkabaa la aqbali kara waa lan kaga hadlaya. Faida qaala hadduu idhaahdo lahu waxaa u sugan Zayd calaya dusheeda waxa ugu sugan igu leeyahy shayun, waxbuu igu leeyahy, qubila waa la aqbalayaa tafsiiru fasiristiisa bikuli maa shay kasta uu ku fasiro oo yutamawalu laga maal dhigto, waa in qalla haba yaraadabe. Wuxuu yidhi hebel waxbuu igu leeyahy, markaasaa lagu uhi fasir, suu yihi 1000 shilin buu igu leeyahy, waa laga aqbalaya. 1000-ka shilin waa xoola laga dhigto soo ma? Haba yaraadabe, waayo lisidqi lismi caleyh, soo shay-un muu odhan, dee magacaa shay wuu ku dhaboobaya waxaa oo magac waa u noqon karaya. Maqsuudkii qirashada laga lahaa oo ah qofkan inuu xoolo helaana waa ku xaasilaysaa, xooluu helay dee haba yaraadaanbe, walaa khilaafa fi dalik, arrinkaa khilaaf kuma jiro. Marka maxaa mutamawala waxaa laga maal dhigta, maxaa daabit ama qaacido u ah? Wuxuu yidhi fi ljawaahir daabit maa yutamawal maa yasudu masadan wey, oo wixii meel awda, wixii meel la iskaga gufayn karo ee maala, waqaca mawqican yaxsulu bihi jalbu nafcin aw dafcu durin, oo meel kaga dhaca qofkii oo dee wuxu tara ama waxtar usoo jiida ama waxyeelo ka difaaca, ka filsin sida gamba oo kale, maanaa waa lacagta markaa shaqaysa inta ugu yarde wax goyn karta ayuu ku fasiray. Warakiifin xabad roodhiya buu ku fasiray, lahu calaya shayun, markaasaa la yihi waa maxay? Suu hi waa xabad roodhiya. Ama wuxuu ku fasiray thamara laha qiima, midho qiimo leh. Laakiin alimaam Shaafici raximah llahu tacala wuxuu nasgareeyey markuu dha waxbuu igu leeyahy la idhaha wixii fasire uu ku fasiro wax yar laakiin xoola noqon kara, waa la dhaarinayaa buuhi. Waxaa lagu odhanayaa ku dhaaro in wixii aada lahayd wuu igu leeyay intaasun uu ahaa, wax kale aanu kugu lahayn. Hadduu dhaartii diido, kii wuxuu sheeganayay baa la odhanayaa wax ku sheego adigu, sami maa shita, waxaad doonaysid magacow baa la odhanaya adigu. De maba garanayo intaan kula maxaan magacaw, war wuxuun magacow, milyan baan kuleeyahay iska dha adigu. Ila isaga ayaa waxa weeyaan dhaar raacin waayey fasiridiisii. Hadduu wax magacaabo oo uu dhaarto idhaa waxa uu magacaabay wallahi inaanu igu lahayn, saasuu beri ku noqonaya. Haddii uu waxa weeyaan dhaaran waayana, waxaa dhaaranaya kii wuxu sheeganayey, intii uu ku sheegtay baanu ku yeelanaya. Walow fasarahu hadduu ku fasiro shaygii uu yihi wuu igu leeyahy bimaa shay hadduu ku fasiro laa yutamawulu aan laga maal dhigan, wax maal noqda ma aha.
Laakinahu hase yeeshee wax meel awda maaha ama manfaco kelidii leh, laakinahu hase yeeshee min jinsi ay min jinsi maa yutamawal, waxa laga maal dhigtu la jinsiyi, ka xabati xintatin, saa xabad qamadiya. Lahu calaya shay, waxbuu igu leeyey. Wuxuu kugu leeyahay sheeg baa la yihi, xabad qamadiya buu igu leeyay bui. Xabadda qamadidii meel lama awdo, nafci ay leedahayna ma jirto, wax laga maal dhigta maaha, lakin waxay la jinsi tahay waxa laga maal dhigto. Aw bimaa ama shay buu markaa ku fasiray yaxilu ay xalaalta iqtinaau dhaqashadiisu, waxaan maal ahayn laakiin la dhaqan karo, ka kelbin mucallamin, sida ay la tababaro loo tababaray ugaadhsiga. Waxaa ka fiicneed inuu idhaahdo ka kalbin muqtanan, sida ay mid la dhaqda ah, kii lagu ugaadhsanaya, kii beerta ilaalinaya, kii xoolaha ilaalinaya, intuba si ay u soo galaan, kaasuu ku fasiray. Waxbuu igu leeyahay saai sheeg wuxuu kugu leeyahay, suu yihi ay adhi raaca buu igu leeyahay, ama wuxuu igu leeyahay ai beer ilaaliya, ama ay tababaran oo ugaadha qabanaya buu igu leeyahay. Iyo wasirjiinin iyo dhiriq, diga iyo dhiriqo haddee markay qoyantun baa dhiriq la idhaaye, laakiin waa diga un. Marka sirjiin waa lafdi cajamiya weeyo caraboobay, sirqiinna waa la dhaha, jiimka qaaf baa loo bedelaa. Digadii xoolaha ayuu ku fasiray. Digadii dee waxay leeyihin waa najaas mogta shaaficiyadu, marka maal maaha de mar hadday najaas tahay, laakiin in la dhaqdaa banaan, waa lagu intifaaci karaa, dee guryihiibaa ayaa lagu dhisan karaa. Tallooda dee waata lagu talbiiso mutulayaasha. Wuxu uhi waxbuu igu leeyahy, sa muxuu kugu leeyahy? Maxaa la odhan jiray tallooda magaceedu muxuu ahaa? Magac gooni bay leedahay dhiriqda loodu. Raggii looda dhaqan jiray meesha ma joogaan miya? Ya maxaa la dhaha? Fanti, ha fanti bu igu leeyay bu ihi. Qubila waa la aqbalaya qirashadiisa fil asaxi, qowlkaa saxa marka la qabto qirashadiisa waa la aqbalaya, waayo waxaanuu qirtay horta shay waa yahay oo magaca shay uu ku dhacaya, waana shay qaadashadiisu ay xaaraan tahay, iyadoo qofkii lahaa aanu raalli ku hayn ma qaadan kartid. Oo raashin meel yaalla haddaad soo marto oo arabiki meel toonsan, xabad arabiki oo qura inaad ka qaadataa xaaraan bay kaa tahay mar haddaanad idan u haysan. Marka mar haddii waxaan qaadashadiisu ay xaaraan tahay, waxa weeyaan qofkii waa loo qiri karaa, qofkii qaatay inuu soo celiyaa waajib ku ah. Ayga iyo digada iyo xabadda xintada iyo waxaas oo dhan. Waxaa lamida waxa weeyaan ayga aan markaa tababarayn, ka tababaran waxaa lamida ka aan tababarayn laakiin tababarmi kara, oo ay yar buu soo qabsaday welina ma tababarin, kaa waa lagu fasiri karaa shaygii. Jildulmeyta alqaabil lidabqi baa lamida. Wuxu uhi waxbuu igu leeyey, markaasaa la yihi fasir, suu yihi harag neef baktiye laga saarayoo weli aan la megdin buu igu leeyey, waa la aqbalaya iqraarkiisa. Waxbuu igu leeyey buu yihi, markaasaa la yihi fasir, suu yihi khamri muxtarama buu igu leeyey. Khamriga muxtaramka waa maxay? Dee kutubtii hore waa inagii ku soo sheegi jirnay in badane, khamrada muxtaramada ahi waa khamriga aanay daadintiisu waajibka ahayn ee la iska sugi karo intuu khamrinimada ka baxayo ee uu khal isu bedelayo. Waa kee? Marka hore la miirayo waxa loo miiray baa la eegaya. Khamri in laga dhigta haddii loo miiray waa hayr muxtarama, ma odhan kartid wuu ii oolayaa ilaa uu khal isu bedelayo, inaad daadisaa waajib kugu ah. Haddii marka hore khamrinimo looma miirin, khal baad doonaysa inaad iska samaysato tusaalahaan ama sharaab, siduu u yaallun buu karayo, wuu khamiiro, khamri buu isu bedelay, khamri muxtarama kaa la idhahdaa. Kaa waad iska daysan kartaa, ha iska yaallo ilaa uu iskii khal u noqonayo. Marka markuu khal noqdo ayaad khal ahaan u isticmaali kartaa. Waaye walaa yuqbalu la aqbali maayo tafsiiru fasirista uu ku fasiro shaygu yihi waa laygu leeyahy, bimaa shay uu ku fasiro shaygaasi oo laa yuqtana aan la dhaqan. Iska dhaaf inuu maal iyo xataa wax la dhaqdo maaha oo lagu intifaaco. Wadalika khinziirin waa sida doofaar oo kale, Waxbuu igu leeyahay buu yihi. Markaasaa ihi muxuu kugu leeyey? Suu doofaar buu igu leeyey. Doofaar xoolana maaha, wax lagu intifaaco mukhtas noqdana maaha, oo waxtar leeyahay baan jirinba. Wa kalbin uu ku fasira ay aygaasi oo laa nafca waxtar fiihi isaga aanu ku jirin, haddana kuma jiro, lagamana sugaayo. Tusaale waa ay gaboobay weeyi oo zamin ahoo isaga laftiisu heedo dawa, laga yeeli maayo. Waayo ereygaa uu yihi lahu calaya shayun, calayadaasi waxay keensanaysaa waxaa lagu leeyahy inuu yahay wax xaqa oo qofka loo qiray uu xaq u leeyahy. Wixii marka aan maal ahayn, mukhtasna aan ahayn oo wax shareecadu in la dhaqdo lagu intifaacay ogoshahayna aan ahayn, de waxaasi xaq maaha. Walaa yalzamu raddu, qofkii haddaad ka qaadana inaad soo celisaa laazim maaha. Waxaa la mida wax kasta oo haysashadiisu ay xaaraan tahay. Wuxuui lahu calaya shay, waxbuu igu leeyahy. Markaasaa la muxuu kugu leeyay? Suu uhi gitaar buu igu leeyay, miis gitaar buu igu leeyay ama cuud buu igu leeyay. Laga aqbali maayo tafsiirkaas, wax kala sheeg baa la leeyahy. Waayo maal maaha, wax shareecadu haysashadiisa ay ogoshahayna maaha. Walaa biciyaadati, walaa yuqbalu la aqbali maayo tafsiiru fasiristiisa uu ku fasiro shaygii uu yihi waa laygu leeyahy, biciyaadatin uu ku fasiro booqasho iyo waradi salaami, salaamka jawaabisteed. Lahu calaya shay, hebel waxbuu igu leeyay ui sal muxuu kugu leeyahy? Su booqashu xaq igu leeyahy. Laga aqbali maayo tafsiirkaas. Salaanta inaan uga jawaabuu xaq igu leeyahay, libucdi dalika can ilfahm. Qofku inuu yidhaho waxbaa laygu leeyahay, deetana wixii uu yidhaahdo waa salaan iyo booqasho iyo wax fahamka ka fog weeye. Ta kale laa mutaalabata bihima caadatan, waxaan wax la iska dalba maaha oo qofku qof u qabsado, qof qof u haysta miyaad aragtay wuu soo booqan waaye, halay qabto hala xidho, amaba se waxa weeyaan salaantu iiga jawaabi waaye. Qofku hadduu doonaya hakaba yaro xumaadabe, lakin waxa laysu qabsado laysku soo ashkateeye maaha. Markaa qirashadii laguma fasiri karo. Oo aliqraaru fi lcaadati inama yakunu bima yuaalab, wixii la yska dalba ee laysu qabsado ayay qirashadu had iyo jeeraale gashaa. Laakiin hadduu yidhaahdo ka warama lahu calaya xaqun, xaq buu igu leeyahy, saa xaqaa fasir, so waa inaan salaanta uga jawaabo, markuu xanuunsado waa inaan booqdo, waa inaan janaasadiisa raaco, waa la aqbalaya tafsiirkiisa. Waayo waxaas waa ereyga xaq way hoos imanayaan. Nabigaaba alayh salatu salaam xaqu lmuslim cala lmuslim inay yihiin ku sheegay. Walow aqara hadduu qiro bimaalin xoolo, oo wuxu uhi lahu calaya maalun, xoolo igu leeyahy, aw bimaalin buu qirtay oo cadiimin weyn, lahu calaya maalun cadiim buu yihi, aw kabiirin buu yidhi, aw kaiirin ama badan buu yihi, qubila waa la aqbali doonaa. Nafiisinna waa lamide tafsiiru fasiristiisa bimaa qadar maala uu ku fasiro, bimaa shay uu ku fasiro, shaygaasoo qala yar oo minhu maalka ka mida. Wuxuu yidhi war ninkaa hebel xoolo weyn weyn buu igu leeyay ama xoolo badan badan badan. Markaasaa la yihi fasir, wuxuu yihi waa $1. Xoolihii badnaaba $1 ama xoolihii weynaa? Ha, waa la aqbalaya. Maxaa loo aqbalaya? Waayo dee magacuu ku dhaboobaya. Waxaani maal badan waa noqon karaa siyaabaha qaarkood marka loo eego, dadka qaarkood marka loo eego, bakhaylka marka loo eego maal badan buu noqon karaa, soo ma? Oo 5,000 baa bakhaylka maal badan la ah, oo hadday ka dhacaan habeenkii o dhan werwer aanu seexan ahayn. Faqiirka marka loo eegay noqon karaan maxay? Maal badan ay noqon karaan. Oo qof baad 5,000 siisay, 5,000 adiga waxba kulama aha oo xoolaad haysata, waaba adigaaba isku yaxiixsanaayo isla war qofka maxaad waxaa kaga fiiqday, isagiina farxad buu la seexan laayay. Waayo isaga qofka aan haynin shaygu waa la weyi. Wuxuu noqon karaa maal badan marka la eego ciqaabka ka dhalanaya. Soo nabigu alayh salatu salaam uu odhan labadii qabri, inahumaa yucadabaani wamaa yucadabaani fi kabiir, balaa inahu kabiir. Waa la cadaabaya, wax weynna maaha waxa lagu cadaabaya. Haddana nebigu wuxu uhi waa wax weyn inuu yahay inaanu ahayn maaha, waa wax weyn.
Marka xaggee laga eega? Xagga ciqaabka. Marka markuu leeyahay maal kabiira ama kathiira buu igu leeyahay, xagga ciqaabku ka badnaan karaa maalku ka dhalanaya, oo dee qof baaba hadduu xalaashado ku gaaloobayaba. Xoolo cid kale leedahay uu ogyahay inay leedahay on isaga xalaal, hadduu xalaashado uu ku gaaloobayaaba, ciqaab daranina waa ka soo gaadhaya. Xagga thawaabkii ajarku ka badan karaa, oo qof daruura ay u hayso 1000 shilin haddaad siiso, ajarkiisu dee aad buu u weynaanaya, soo ma? Shayga marka loo baahan yahay ajarka laga helaa aad buu u weyn yahay. Marka kathiirtiisan iyo kabiir iyo cadiim iyo waa wax dhici kara marka laga eego dhinacyadaas. Waxan yari kabiir iyo kathiir iyo cadiim iyo waa noqon karaa marka dhinacyada aynu sheegnay laga eego. Walihada tafsiirkiisa waa la aqbalaya. Wakada saas oo kale yuqbalu waa la aqbalaya tafsiiru fasiristiisa uu ku fasiro maalkii uu ihi waa laygu leeyay bilmustawladati addoon laga ilmo dhashaday fil asaxi, oo addoontu hadday sayidkeeda u ilmo dhasho waxa weeyaan umuwalad baa la dhaha, mustawladana waa la dhahdaa. Axkaam gooniya leedoo dee lama iibin karo. Addoon waa u tahay laakiin ma iibin karo. Sidaasoo kale mar allaaliya markuu dhintay naftu ay ka baxday xoroobaysa. Addoomihii kale axkaamtaasay kaga duwantay. Nin baa wuxuu yihi hebel maal buu igu leeyahy. Markaasaa la yihi maalku waa maxay? Su yihi waa addoon umuwalad u ah buu igu leeyahy. Waa la aqbalayaa tafsiirkiisaas. Oo haddii la idhaahdo umulwaladku maal ma aha oo lama iibin karee, maxaa isagoo maal qirtay umulwalad inuu ku fasiro looga yeelay? Waxaa looga yeelay umulwaladku magaca maalyaanu ku dhicin, wax la iibin karo maala maaha, laakiin dee dhinac bay maalay ka shabahdaa, waa lagu intifaacayaa oo waa la kirayn karaa. Oo haddii uu qof baabi'iyo oo addoonta umulwaladka uu dilo, magtii dadka xortaa laga qaadi maaye, sidii xoolaha loola dhaqmayaayo qiimaha ay taagan tahay baa laga qaadaya. Marka dhinacyada marka lagaga maalkii bay shabahdaa. Walihaada maalkuri waa laygu leeyahy umulwalad markuu ku fasiray waa laga aqbalayaa. Laa bikalbin laa yuqbalu, la aqbali maayo tafsiiru fasirista uu ku fasiray maalkii uu ihi waa laygu leeyahy bikalbin ay uu ku fasiray, wajildi maytatin neef baktiya haraggii uu ku fasiray, iyo wanaxwihima min anajaasaati, iyo waxyaabaha kale najaasaadka uu ku fasiray. Kaadi buu ku fasiray maalkii ama saxaruu ku fasiray, laga aqbali maayo. Liintifaa'i ismi lmaali canha, waayo magaca maal waxyaabaan kuma dhaco. Maal baa laygu leeyay waa maxay? Waa ay buu i. Dee aygu maal maahe, maalkii aad qiratay sheeg baa la leeyahy, weli maad sheegine. Wa qowluhu uu yidhaahdo lahu Zayd waxaa u sugan ama hebel calaya dusheeda waxa ugu sugan kada waxaa, ka qowlihii oo kale weyaan idhahdo shay-un lahu calaya shay-un hadduu idhaahdo soo iqraar ma ahayn, waxbuu igu leeyahy, shay buu igu leeyahy. Hadduu idhaahdo kada ereygaa uu isticmaalo shay-un un bay lamid tahay, oo iyada waxaa tafsiirkeeda la weydiin kadaada maxaad uga jeedaa baa la odhan. Hadduu ku fasiro wax maala ama maalka waxa weeyaan la jinsiya ama dhaqashadiisu ay xalaal tahay iyo ku intifaaciisu, kadaadii hadduu ku fasiro waa laga aqbali. Haddii uu ku fasiro waxaan sidaa ahayna laga aqbali maayo. Almuhim kadaadu shay-un tun ayaa meesheedii ay gelaysaa wey, waa isku mid oo labaduba waxa weeyaan mubhamkaa lagaga xikaayoodaa, wax mubhama oo mubhamku fardi ha noqdo ama se ha ka badnaado. Kada markaa kaafku waa xarfu tashbiih, daaduna waa ismu ishaara, laakiin markii dambe waa laga raray sidaasoo iyadoo kadaadu isku raran xarfu jarka iyo daadoo ismu ishaare ah ayaa waxaa laga dhigay wax shayga lagaga kiraayoodo. Wa qowluhu uu yidhaahdo shayun shayun lahu calaya waxa uu igu leeyahy shayun shayun buu hi shayga uu laba jeer ku celiyey, aw kada kada buu yihi kadaadii buu laba jeer ku celiyey, xarfu cadafna uma dhaxaysin, xarafkii isku xidhaana uma dhaxaysin. Kamaa low lam yukarir inaanu ku celcelin oo kale weeye, oo lama odhanayo laba shay baad qiratay oo shay-un shayin baad tiri labada shay caddee, kada kada baad tiro labaad qiratay labada caddee la odhan maayo, waa midun. Oo kadaada dambe iyo shay-unta dambe ta hore ayuunbay tawkiid u noqonaysaa.
Lianna athani daahiru fi ixtimaali iraadati ta'kiidi. Maxaynu nidhi waxaa loo yaqaano iqraarka yaqiin baa lagu dhisaa, siduu Shaafici yihi, soo ma? Iminka markuu yihi lahu calaya shayun shayun, waxay ixtimaashaa inuu laba shay ujeedo iyo inuu ujeedo shay quro ta dambe uu ku adkaynayo. Mar hadduu ixtimaalkaasi soo galay, ta yar baa la qaadanaya, oo ta dambe inuu tawkiid uga jeedo oo adkayno, ka hore inuu qirtay, oo yu'khadu bilyaqiin. Hadduu isaga laftiisu yidhaahdo markaan idhi lahu calaya shayun shayun labaan uga jeedi, de tiisaasaa la raacaya, tafsiirkiisaa la raacaya, ile waa yaqiine. Wuxu uhi walow qaala hadduu idhaahdo shayun wa shayun lahu, falow karara hadduu ku celceliyo maca alcadfi, ta hore cadaf baan jirin soo ma, labada shay iskuma cadfin. Walihaada ta dambe waxaa la yihi ta horun bay adkeynaysaa, tani way ka duwantao falow karara wuu ku celceliyey, shaygiibuu ku celceliyey ama kadaadii maca alcadfi, iyadoo xarfu cadafna uu joogo. Kaan qaala waa sida inuu yidhaahdo lahu calaya shayun wa shayun, wuxuu igu leeyahay shay iyo shay, xarfulcadaf buu udhexaysiiyey. Aw kada wa kada buu ihi, uma hadduu udhaxaysiiyana waa la mid, shayun uma shayun, fa hadduu udhaxaysiiyana waa la mid, xarfu cadaf oo dhan baa meeshan geli karaa. Shayun fa shayun, kada fa kada. Wajaba waxaa waajibay caleyhi shay-aani, laba shay baa ku waajibay. Waayo cadafku wuxuu keensanayaa isku xidhka labada shay la isugu xidho xaraf ka mida xuruuftii isku xidhayaasha ahayd, wuxuu keensanayaa mugaayara, inay kala duwan yihiin. Alcadfu yaqtadii almugaayara. Fasir baa la leeyahay labadaa shay, waxa u furan inuu laba shay oo isku mida ku fasiro. Shay-unta horena waa kun, shay-unta dambena waa kun kale, iyo inuu ku fasiro laba shay oo kala duwan, sida inuu yidhaahdo waxa weeyaan shay-unta hore waa dirham, shay-anta dambena waa dinaar, ama shay-unta hore waa dollar, shay-unta dambena waa shilin. Tafsiirkeeda isagaa loo daba fadhiisanaya. Walow qaala hadduu yidhaahdo kada dirhaman lahu calaya, ninkaas wuxuu igu leeyahy kada waxaasoo dirhaman dirham ka ahaaday, aw rafaca dirham ama dirham ku rafciyo, wuxuu yihi kada dirhamun ayuu yihi, aw jarahu ama waabuu jaray oo wuxuu yidhi lahu calaya kada dirhamin. Iyaduna waxaa la mid a hadduu jasmiyo idhaahdo lahu calaya kada dirham, jarkay lamidta. Lazimahu dirhamun, hal dirhamun baa lagu leeyahy. Haddii waxa weeyaan uu rafciyo dirham qura in lagu leeyad waa bilaa khilaaf. Oo hadduu idhaahdo lahu calaya kada dirhamun, oo dirhamuntu maxay icraabantahay? Bedel, oo kadaada ayay bedel ka tahay, ama waa cadfu bayaan, ama waxaaba la odhan karaa waa khabar mubtade maxduufi uu leeyahayo, huwa kadaadu dirhamun weeyi. Markaa dee waxay tafsiir waa hal dirham oo tafsiir u ah wixii uu yihi waa laygu leeyahy. Marka hal dirhamun baa lagu leeyahy hadduu rafciyo lahu calaya kada dirhamun. Waa ku qabsadaan rafciga nuxaadda qaarkood fuqahada. Ibnu Malik oo kale wuxuu yihahda wama tajwiiz lfuqahaai alrafca fakhaطأ lannu lam yusmac min lisaanihim. Wax meeshii tamyiiska dhacay oo haddana marfuuca luqada carabeed laguma maqal buu yihi, markaa fuqahada isticmaalkoodaas waa khalad. Ayib, hadduu nasbiyo u kaalay, wuxuu yihi lahu calaya kada dirhaman buu yihi. Dirhamantu dee waxay icraabantay waa iska cadday, waa maxay? Waa tamyiiz, soo ma? Wuxuu igu leeyahay waxaasi oo dirham ka ahaaday. Kitaabku muxuu yihi hal dirhamun ba yaan la xisaabin, waayo dee waxaa loo yaqaano tamyiisku waa sida sifada oo kale oo kadaadii ayuu wuxuu ku sifeeyey inay tahay dirham, marka dirhamkaasun baa lagu leeyahy. Laakiin khilaaf baa iyada ku jira. Abu Isxaaq Almarwazi wuxuu yihi hadduu yahay mid luqada yaqaan, haddaanu luqada aqoon laxnigiisa waa la iska taxamul, lakin hadduu luqada yaqaan 20 dirhaman ayaa laga rabaa.
Markuu uhi lahu calaya kada dirhaman, lanno aqalu cadadin yumayazu bimufradin mansuubin, tirada ugu yar ee tamyiiskiisu uu noqdo mufrad mansuuba ayaa 20ah. Wax 20 ka yar tamyiiskiisa mufrad mansuuba lagama dhiga ui. Marka hadduu luqadii garanayo, luqadaasaa lagula xisaabtami doonaa. 20 baa markaa uu qirtay. Haddaan luqada garanayna, dee waa halkaa dirhamun. Jarkaa yimi oo wuxu uhi lahu calaya kada dirhamin, waaba laxn iyadu, naxwo shaqo kuma lahaba. Laakiin maxaynu nidhi? Waxaan loo yaqaano iqraarka qawaaciddii luqada looma eego. Dee caamatu naas oo dhan, dadka oo dhan baa iqraarku uu dhex maraa, xuquuqdooduna ay ku sugantaa. Marka haddii dadka luqadii lagu xisaabiye naxwihii iyo qawaaciddiisii, wax badan baa khaldamaya, naxwo ma garanayaan oo iska hadlayaan. Marka laxni weeyi, laxni isaga oo ah haddana waa la aqbalayaa oo hal dirhamun inuu qirta bay noqonaysaa bay dhahdeen. Qaarkoodna waxay dhahdeen maya, xataa bacdu dirham bay noqon karta, dirham barhki. Walmadhabu bu uhi anahu low qaala, hadduu idhaha kada wa kada, sidaa iyo sidaa ama waxa iyo waxaas oo dirhaman dirham ka ahaaday binasbi, wajaba waxaa ku waajibay dirhamaani. Haddii la isku cadfo dee labay kala noqonayan, waa tii hore un bay la mid tahay. Wa anahu low rafaca, hadduu rafciyo suuradan dambe, aw jarana fa dirhamun weeye. Oo wuxuu yidhi lahu calaya kada wa kada dirhamun, waa hal dirhamun, waayo dee waa khabar can mubhameyn. Taqdiirkiisu muxuu noqonayaa? Lahu calaya kada wa kada dirhamun, taasi kada wa kada oo dee mubhamka ah ayay khabar ka tahay, soo maaha? Wuxuu noqonayaa humaa, waxa uu labadaa uu igu leeyahay dirhamun weeye. Marka waa hal dirhamun bay isugu soo ururayaan oo inta ugu yara. Hadduu jarana waa fa dirhamun iyaduna, uu idhaahdo lahu calaya kada wa kada dirhamin, dirhamkaasi waxa weeyaan dee cinda nuxaat waaba jumhuur nuxaat waliba basriyiinta waa mumtanic, macno markaa uu luqadii ku leeyay baan jirinba. Lahu calaya kada wa kada dirhamin, luqadii macno kumalo, waa laxni. Dee curfigiina tafsiirkiisaasaa laga fahmaya oo hal dirhama. Walow xadafa, hadduu jiro alwaawa, alwaawa udhahdo kada kada dirhaman, fadirhamun dirham qura weeye fi laxwaali, xaaladaho dhan, hadduu nasbiyo iyo hadduu rafciyo, hadduu jaraba. Walow qaala, hadduu idhaahdo lahu alfun wa dirhamun, lahu calaya wuxuu igu leeyahay alfun, kun ayaa dushayda u saaran, iyo wa dirhamun iyo dirham, qubila waa la aqbali doonaa tafsiiru lalfi, kunka fasirista uu fasiro, bigayri daraahim uu ku fasiro, uu idhaahdo maba ahaynba daraahim kunku, waa la aqbali. Oo cadafku ziyaadu keensadaaye, yana tafsiirka hore uma aha. Laba shay haddii la isku cadfo, ka dambe ka hore tafsiir uma aha. Oo imika dirhamuntu dee alfunta way ku cadfantay, markaa tafsiir uma noqon karto, waa ziyaado. In kunkii wax ka ziyaadsan oo dirhama lagu leeyay inuu qirtay un bay tusinaysaa. Marka dirhamka isaga waa hal dirham oo isagaaba caddeeyey. Alfunta tafsiirkiisa isagaa looga dambeynaya, ma alfu dirham ba, ma alfu dinaar ba. Walow qaala, hadduu yidhaahdo lahu calaya 25 dirhaman, 25 dirham buu igu leeyahay, faljamiicu 25 kuba daraahimu weeye cala saxiixi. Waayo dee dirhamantu 25 oo isku raran ayay tamyiis u tahay, soo ma? Tamyiisuna waa kalwasfi, sida sifadoo kale, wasfiguna yacuud ila aljamiic. Haddii imika la dhahdo zaydun wa camrun qaa'imaani, ama waxaad tidhaahdaa, taasi waa khabare, waxaad tidhaahdaa ra'aytu ama jaa waxaa yimi zaydun wa camrun ayaa yimi alqaa'imaani ama alطawilaani. Alطawilaanidu iyay u tahay wasfi, maka dambe un, maka hore un, labadoodaba soo maaha? Tamyiiskuna waa saas oo kale. Oo cadadku hadduu murakab yahay, tiradu hadday murakab tahay oo laba lambar ay ka kooban tahay, tamyiisku labadaba sifu u yahay, labada lambarba oo wada socda.
Oo la odhan maayo kadambuun buu sifo u yahay oo 20 dirhamun buu ayuu qirtay, khamsaduna waa mubhame, waxay tahay isagoo ha sheega, la odhan maayo. Hadduu idhaahdo iyada lahu calaya 15 dirhaman, iyadu waa bilaa ishkaal, ila halkan cadaf ma jire, aljamiicu wadaraahim. Walow qaala hadduu idhaahdo adaraahimu daraahimta alatii taasoo aqrartu biha in laygu leeya aan qiray, naaqisat lwasni waa mid wasnigeedu dhimay. Daraahimtu dee fiday ka samaysnaan jirta. Haddii daraahim la ilaaqo waa inay daraahim saxiixa tahay oo miisaan ahaanna u dhamaystira, waa la tirin jiray waana la miisaami jiray. Marka wuxu uhi daraahimtii ninkaan u qiray waa daraahim miisaan ahaan dhiman, dirhamku intii laga rabay miisaan inuu noqdo ayuu ka yaryahay buuhi. Fain kaanad hadday tahay waa la eegiye daraahimulbeledi magaalada ama beledkaa daraahimtiisu taamat alwasni mid wasnigiisu dhamaystiran yahay, fasaxiixu wejiga saxiixaah qabuuluhu waa in la aqbalayo iqraarkiisa ah uu yihi naaqisat lwasni weeye, waa mid wasnigeedu dhimanye. In dakarahu waa hadduu sheego, maxay uu sheego hadalkaa naaqisat lwasni uu sheego mutasilan xaala uu iqraarka la xidhiidhsan yahay. Wamancuhu waa inaan la aqbalahayn hadalkaa uu leeyahy daraahimtan u qiray waa wasnigeedu waa dhimay. In fasalahu hadduu ka sooco uu ka jaro can iliqraari, hadda la soco, hadduu idha lahu calaya 20 dirhaman, 20 dirham buu igu leeyahy, dee asalku waa daraahim saxa oo taama wasni ahaan u dhamaystiran in lagu leeyahay, laakiin wuxuu daba dhigay daraahimtaanu qiray waa naaqisat lwasn. Beledka daraahimtiisu hadday tahay daraahim wasnigeedu dhamaystiran yahay, hadalkiisa waxaa la aqbalayaa haddii uu ku xidhiidhiyo qirashada, oo markuu yihi lahu calaya 20 dirhaman buu yidhi wahiya naaqisatun, waa la aqbalaya. Oo wahiya naaqisatun waxay noqonaysaa kal istinaa, sidii soo reebistii oo kale noqonaysaa. Istinaaguna de waa maqbuul, axkaamna waa lagu dhisaa. Haddii se uu ka fasliyo markii hore wuxu uhi lahu calaya 20 dirhaman, mar dambe oo dee wakti dheer uu ka soo wareegay bu wuxuu yihi daraahimtii aan u qiray ogaada imikaba daraahim naaqisa weeyaane, laga aqbali maayo. Oo dee istinaaga haddii uu infisaalo oo ka wax laga soo reebayo uu ka go'o muctabar ma laha. Oo hadduu idhaahdo 20 buu igu leeyahay, oo mar dambe uu idhaahdo 25 shan la ama 100 buu igu leeyahay, mar dambe u ihi 100 shan la, wakti dheeri ka soo wareegay, laga aqbali maayo, 100kii u qirtuun baa lagu leeyahy. Tanna waa sidii oo kale weeye. Wuxuu ihi wain kaana hadday tahay ay daraahimulbeledi beledka daraahimta laga isticmaala naaqisatan hadday tahay mid marka horeba wasnigeedu naaqis yahay, qubila waa la aqbali doonaa soo reebistiisaas uu yihi daraahimtan u qiray waa naaqis, in wasalow hadduu la xidhiidhiyo qirashada iqraarka. Wakadaa saasoo kale waa la aqbali in fasalahu haddii uu soo reebistaasi ka jaro iqraarka fi nasi, oo caadatulbeledkii baa lagu qaadi. Beledka mar haddii daraahimtiisu ay tahay naaqis, dee tiibaa yaanu iqraarka la xidhiidhinba soo reebistiisane caadadaasaa wax loogu xukumi. Watafsiiru fasirista bilmaqshuushati lagu fasiraa ka huwa ay ka tafsiirihi weeyaan binaaqisati uu ku fasiro. Wuxu uhi daraahim buu igu leeyahay, laakiin daraahimtaasi waa daraahim maqshuusha. Maqshuush maxaa looga jeeda? Fido saafiya maaha ee wax kalaa ku jira. Waxay la xukum noqonaysaa un markuu yidhi daraahim buu igu leeyahay ee uu daba dhigay daraahimtaasi waa naaqisat lwasni, tafsiilkii taa ku jira un baa tanna gelaya. Oo qishka laftiisu dee waa naqsun fi lxaqiiqa, waa naqsi xagga sifadaa weeye, xagga wasniga yaanu noqona. Walow qaala hadduu idhaahdo calaya waxaa dushayda ah ay lizaydin oo Zayd ugu leeyahay min dirhamin dirham laga bilaabo ilaa casharatin ilaa 10 laga gaadho, dirham laga bilaabo ilaa 10. Yaa xusuusan masaladan oo kale meel ay nagu soo martay? Dirham ilaa cashara saddex qowlo ku jireen, 10 bay noqonaysaa, 9 bay noqonaysaa, 8 bay noqonaysaa. Labada haayaa la jaraya, dirham ka horeeya ka u dambeeya, ka u dambeeyun baa la jaraya, 9 bay noqonaysaa, 10 bay noqonaysaa, ka u horeeya ka u dambeeya baa la xisaabinaya. Xaggee nagu soo martay? Ha, musaaqaadka ya maya, wakaalada maya, haye damaanki. Waxaan damiinka ahay ninkaa waxaa lagu leeyahay dirham laga bilaabo ilaa 10, asagana soo marta soo ma?
Raafici isagu muxuu mariyey inay tahay in 10 uu damiin ka yahay, soo ma? Nawowina muxuu yihi? 9. Halkana waa sidii oo kale. Lazimahu tiscatun, 9 baa lagu leeyahay fil asaxi, oo darafka hore oo dirhamka koowaad baa la soo gelinaya, waayo waa mabda liltizaam, wuxuu isa saaray haluu ka bilaabmaya weeye, isagaaba salo ah oo lagama saari karo. Ka u dambeeya ayaa la tuuraya weeyaan macnuhu. Qowl kalena muxuu leeyahay? Maya, 10kaba waa lagu leeyahay. Muxuu qowlkaasi ku binaysan yihi? Haayadu xagga bilowga iyo xagga dhammaadkaba hadday la jinsi tahay shayga haayada loo sheegayo way gelaysaa. Markaa dee dirhamka koobaad iyo dirhamka tobnaadba daraahimta la sheegayo waa la jinsi, markaa labadooduba way gelayaan. Waana qaacid, qaacidas waa qaacida saxa de xagga usuul fiqaan marka la eego, xataa shaaficiyu saasay yidhahdaan. Marka halkaa ishkaal baa soo aroora. Markaynu damaanka marayna waxaynu sheegnay jawaabu ku jawaabay Ibnu Xajar Alhaytami kitaabkiisa Tuxfaha. Wuxu uhi marka la leeyahay haayadu hadday la jinsi tahay muqayaha, shayga haayada loo sheegay way gelaysaa, waa fi lumuuri alictibaariya, fi lumuuri aliltizaamiya maaha, wixii laysa saaraya maaha. Wixii laysa saarayo sida iqraarka oo kale isaga yaqiin baa lagu dhisayaayo, sagaalka waa la hubaa, ka tobnaad inuu ku jiraa waa ixtimaal, marka waa laga reebaya. Soo waadix maaha? Lakiin umuurta ictibaariga sida weysadii oo kale, waaydiyakum ila lmaraafiqi, ila qofku wuxuu isa saaraya maahe, mirfaqu yadda la sheegay mar hadduu la jinsi yahay haayadiina uu yahay, yadda la yidhi maydha buu gelaya. Saasuu u kala qaaday masalada. Warcad soo maaha? Mas'aladan waxaa lamida masaa'il badan baa lamida iqraarka, damaankuna horu inoo soo maray. Waxaa la mid a ibraaga, oo hadduu idhaahdo waxaan ka daayey dirham ilaa 10, imisuu ka daayey, warkanun baa imanaya. Wasiyadii baa lamida, dirham ilaa 10 ayaan u dardaarmay, imisuu u dardaarmay. Alaaqii baa lamida, oo hadduu idhaahdo tusaale ahaan طalaqtuki min waaxidin ilaa halaatin, saddexdiiba miyuu furay? Taa saddexaad ma ku jirtaa ee haayada ah, mise labuun buu furay? Alaaqu isagu waa ka sii xag jiraayo, ta saddexaad iyadu way gelaysaayo, alfuruuj yuxtaatu laha, iyada waxa weeyaan aad baa loo dhowraa, la isaga ilaaliya, oo iqraarka waaba cagsigiisaba. Ayib, yemiintii baa la mid a, dhaartii iyo nadarkii, waxyaabahaas o dhan waa la mid. Wain qaala hadduu idhaahdo lahu calaya wuxuu igu leeyahay dirhamun dirham fi casharatin, dirhamun fi casharatin, dirham fi cashara ahaaday. Fain araada hadduu ujeedo almaciyata, oo fiidu luqada carbeed iyada oo musaaxabo looga jeedo bimacnaa maca ah way soo aroortaa, oo dee qur-aanka waata ku soo aroortay, fakharaja calaa qowmihi fii ziinati, macnaheeda maxay? Maca ziinati. Iyo udkhuluu fi umam, maca umam weeye. Xadiid lqudsiga, in dakaranii fi malain dakartuhu fi malain khayri minhum, wain dakaranii waxdahu dakartuhu waxdi. Marka fiidaasi fii malain maca malain weeye, oo ishkaal kugu soo aroori karo siduu Ilaahay fii mala u noqonayaa bay jawaab ka tahayba. Luqadu waa cajiib, haddaad luqada garanayso iyo macaanida iyo xuruufta iyo aad bay muhim u tahay. Wuxuu Ilaahay subxana watacaala yihi dakartuhu fii malain khayrin minhum. War Ilaahay siduu mala ugu dhex jiraa waad isweydiin karta, sooma? Haddaad fiida dee darfiye ka dhigto, lakin haddaad garanayso bimacnaa macaa inay tahay waa ka duwanta waaye. Lazimahu waxaa ku waajibaya axad cashara, oo dirhamun maca casharatin bay dee noqonaysaa, dirham 10 la socda, 10 ba marka 11 baa lagu yeelanaya. Aw ilxisaaba, aw araada wuxuu doonay alxisaaba, xisaab buu ujeedaa, isku dhufashuu ka wadaa, oo markuu leeyahay dirhamun fi casharatin, dirham 10 lagu dhuftay, saasuu ujeeda, waa nin xisaab yaqaana. Dee bal hal dirham 10 ku dhufo, oo tobankii un soo maaha, fa casharatun 10 weeye wuxuu qirtay. Hadduu xisaabta garanayo, haddaanu xisaabta garanayo khilaaf baa ku jira, oo inuu hal dirhamun ujeedo ayay u badantay bay yidhahdeen. Wa ilaa haddaanay labadaa midnabaani jirin, midna uma qastin, xisaab uma qastin, isku dhufasho uma qastin, ma fiidaana maca ugama jeedo, fa dirhamun caleyh dirham, hal dirham baa lagu leeyay, lannahu mutaxaqiq, hal dirham baa la hubaa, waxa kale waa ixtimaal. Waxaa loo yaqaano iqraarkana maxaa lagu dhisaa baynu nidhi?
Yaqiin baa lagu dhisaa. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.